Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa looga yeeray Xalane. Amar degdeg ah ayaa dhanka beesha caalamka ka yimid. Waxaa la duldhigay Madaxweyne Xasan Sheekh inuu ku qanco qodobada ka soo baxa shirka arrimaha doorashooyinka looga hadlayo. Waxay beesha caalamku duldhigtay inuu ka tanaasulo qodobada ay siyaasiyiinta mucaaradku ay diidan yihiin. Dhinaca kale, siyaasiyiinta mucaaradka Golaha Mustaqbalka iyo Nabad iyo Nolol iyagana waxaa la hordhigay shuruudo. Qofkii shirka dib u heshiisiinta doorashooyinka xaggiisa ay ka timaado wax keenayo inuu shirku fashilmo, waxay beesha caalamka ku goodinaysaa cunaqabateyn in la saari doono. Waddanku wuxuu leeyahay guddi doorasho oo golaha shacabka baarlamanka ay meel mariyeen. Sidoo kale waxaa dhisan 61 xisbi. Haddana arrimaha doorashooyinka waxaa ka wada hadlaya mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Ma ii sheegi kartaa doorka guddiga doorashooyinka oo labada aqal ay meel mariyeen? Maxaa magacuyaal ka dhigay? Sababta loogu muhiimadda loo saari waayo guddigaasi maxay tahay? Haddiiba arrimaha doorashooyinka guddigan shaqaynaya aynan shaqo ku lahayn, micnaheedu doorashadii Xasan Sheikh uu waday iyo guddigii doorashada waa laga tilaabsaday. Waxaan idinla wadaagi doonaa xog horudhaca oo ku saabsan kulanka wadahadalka mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo xaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xagga siyaasadda. Waxaan xusuustaa Madaxweyne Xasan Sheekh oo masaajid dhex jooga ayaa hadda ka hor tuuganimada nooga digay. Wuxuu yidhi: "Tuugga waa dembiile, waa isku raacsan," uu yidhi, "laakiin qofkii ka qaba kara ee ka qaba waayana waa dembiile ka daran tuugga." Tusaale, taageerayaasha Xasan Sheekh waxay hadda ku andacoonayaan Madaxweyne Xasan Sheekh dhulboobkan shaqo ku male, dad baa magaciisa dhaamaya, dad baa dhulboobka samaynaya, isagana sumcaddarrada isagay ku dhacaysaa. Qaar ka mid a taageerayaasha Xasan Sheekhaa ku doodaya, laakiin Xasan Sheekhaa soo afjaray waxaasoo dhan. Wuxuu yidhi: "Tuugga waxaa ka daran," uu yidhi, "ninka aan tuuganimada ka dhicin."
Ninka oo xadaaya xoolahaas dadka masaakiinta ay leeyihiin waa dembiile. Dembiga uu leeyahay iyo intuu la eg yahayna Sheekh khayr allaasi waa noo sheegay. Laakiin halka oo arrin oo inaan ku dara aan rabo waxay tahay ninka ka celi karay ee ka celi waaye, ninka ka celi karay oo ka celi waayey inuu asaguna uuna ka dembi yarayn. Leanna marka oo annaga mas-uuliyadda iyo xataa ka sokow laga yimaado muwaadinka caadiga.
Muqdisho waxaa ku kulmay saddexda garab ee mucaaradka: garabka Cumar Cabdirashiid uu hogaaminayo, garabka Shariif Sheekh Axmed uu hogaaminayo iyo garabkii Farmaajo uu hogaaminayo. Kulankaasi xog faahfaahin qoto dheer oo hoose ayaan idinkula wadaagi doonaa barnaamijka, waxyaabaha ay saddexda garbood ee mucaaradka ay ka wada hadleen. Beesha caalamku waxay doonaysaa hal guddi oo mucaarada iyo hal guddi oo dowladda ka socda. Waa soo dhammaatay. Farmaajo wata, Cumar Cabdirashiida guddigan iskale, Shariif Sheekh Axmedaa iskale, waa isku dhammaatay. Ayaga waxaa hor yaalla marka mucaaradka inay la yimaadaan guddi isku dhafa oo ka kooban saddexda garab ee mucaaradka. Ma lagu heshiiyey? Ma diyaariyeen? Meeqa bilood ayaa hawsha doorashooyinka lagu soo gabagabayn doonaa? Doorashada madaxweyne iyo guud ahaanba doorashooyinka dalka ilaa iyo goorma ayay noqon doontaa mid ku eg? Si hordhaca ayaan barnaamijka kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa. Doorka maamul goboleedyada ilaa iyo hadda Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ku doodayaa fursad ha la siiyo maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle. Danta uu ka leeyahay maxay tahay? Beesha caalamku waxay tiri waa inaad dhammaystirtaa muddada wadahadalka ka dhiman ama inta aanan gogosha la isugu imaan doorashada Galmudug iyo Hirshabeelle. Ma awoodaa? Xasan Sheekh waxaa looga yeeray Xalane. Beesha caalamka seeftay gasha kala baxday. Waxaa loo sheegay shuruudaha horyaalla beesha caalamka iyo waxa laga doonaya Madaxweyne Xasan Sheekh. Maxaa laga doonayaa? Diyaar ma u tahay in la heshiiyo? Heshiis doorasho diyaar ma u tahay? Diyaar ma u tahay doorasho wada ogola? Haddii aad diyaar u tahay, usoo diyaargarow doorasho amniga ay beesha caalamku sugayso, go'aanka ugu dambeeyana ay beesha caalamku leedahay. Usoo diyaargarow doorasho qodobada beesha caalamka hor yaalla oo xaggiisa laga rabo inuu qalinka ku duugo.
Waa loo goodiyo, waa loo hanjabayo. Waxaa la yidhi haddii dhankaaga ay wax ka soco waayaan, cunaqabatayn. Waad ogtihiin, step-yadu waa kala duwan yihiin. Ciidamadii Midowga Afrika mushaarkii laga jaray, lacagtii kabka dhaqaalaha sanadkaa la joojiyey. Step-ka saddexaad waa cunaqabatayn. Layskuma haysto doorashada inay qof iyo cod tahay. Dooddu waa nidaamka doorashada lagu gelayo, nidaam xisbiyeysan iyo 4.5 iyo guddi doorasho dhexda la dhigo. Dood badan kama taagna arrinta xisbiyada ama 4.5, laakiin doodda ugu adag waxay ka taagan tahay guddiga doorashada. Xasan Sheekh wuxuu rabay in guddiga doorashada loo daayo dowladdiisa, ama kan shaqaynaya ama mid cusub oo iyada keliya ku eg. Arrintaasi meesha waa laga saaray. Doorashada waxaa qabanqaabinaya guddi doorasho oo mucaarada, guddi doorasho oo dowladda dhexe ah. Macquul in lagu soo daro maamul goboleedyada, laakiin ma badna rajada maamul goboleedyada inay ku lahaan doonaan xubno guddiga doorashada, laakiin weli go'aan rasmiya lagama gaarin. Xasan Sheekh inuu guddiga doorashada dhexda soo dhigo, doodda nidaamka lagu gelayo doorashada 4.5 ama nidaam xisbiya badan laga doodo. Haddii mucaaradku ku guulaystaanna tooda la qaato, hadday ku guulaystaan dhanka dowladda dhexena nidaamka xisbiyada la aado. Laakiin guddi doorasho dood maba ka taagnaba. Waa inuu noqdaa guddi matali kara dowladda dhexe, ka soo dhalaali kara, matali kara mucaaradka, ka soo dhalaali kara, lagu qanci karo, u dhexeeya mucaarad iyo muxaafad. Waayahay, guddigii noo dhisnaa shaqaynayey, Koonfur Galbeed doorasho ka qabtay, hadda Galmudug doorasho ka qabanaya, u sii socda Hirshabeelle, xaalkiisu waa sidee? Laga bilaabo maanta 23-ka bishii sideedaad wax guddi doorasho la yidhaahdo oo jira ma laha. Maxaa caddaynaya? Maxaa caddaynaya? Haddii guddi doorasho jiro, doorashada wadahadalka waxaa lagala hadli lahaa guddiga doorashada qaranka. Beesha caalamku waxay la macaamili lahayd guddiga doorashada qaranka, hawshuna waxay noqon lahayd guddigaasi doorashada qaranka in lagala hadlo. Mar hadday madaxda iyo mucaaradku ay kulmayaan oo dowladda dhexe iyo mucaaradku ay toos u wada hadlayaan, waxay ka dhigan tahay wax la yidhahdo guddi doorasho ma jiro. 61 xisbiyaa la dhisay oo aynan ku jirin xisbi siyaasiyiintan mucaaradka ay ka mid yihiin. Xisbiyo uu madaxweynuhu dhistay waxay gaarayaan 61, qof la yaqaanana kuma jirto. 61-kii ka warrama, meesha waa laga saaray. 61 xisbi oo jiro ma laha. Waa hadda iyo kow. Guddi doorasho oo shaqaynaya ma jiro, waa hadda iyo kow. Wuxuu Madaxweyne Xasan Sheekh isku dayayaa in la xoojiyo doorka maamul goboleedyada si uu Xasan Sheekh u helo codka maamul goboleedka Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle, mucaaradkuna ay keliya haystaan codka Jubbaland iyo Puntland, arrintuna noqoto 3 iyo 2. Xasan Sheekh waxaa hor yaalla marka, haddii lacalla fursadda guddiga doorashada ay kaalin ku lahaadaan maamul goboleedyada, waa in inta aan shirka laysugu imaan uu ka soo dhammaadaa doorashada Galmudug, ka soo dhammaadaa doorashada Hirshabeelle. Kadib wakhtigaa kooban hadduu ku soo gebagabeeyo doodda maamul goboleedyada uu riixo, faa'iidu ka helaya. Maxaa yeelay Koonfur Galbeedna Aadan Madooba u jooga, Liibaan Shuluqna Galmudug uu geystay ama uu geysan doonaa, Hirshabeellena nin lamida labadaa nin unbuu geynaya ama Cali Guudlaawe uu daynaya. Dhammaan marka saddex guddi oo maamul goboleedyada iyo guddiga dowladda dhexe ayaa isku aragti noqonaya. Mucaaradku daniguma jirto inay maamul goboleedyadu ku jiraan, waana laga qanciyey Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo Madaxweyne Axmed Madoobe, sababtoo ah Axmed Madoobe iyo Dani hadday yidhaahdaan waa inaan door ku yeelanaa, Xasan Sheekh saddex door uu lahaanaya, mucaaradkuna laba door bay lahaanayaan xagga maamul goboleedyada. Tusaale, haddii la yidhahdo maamul goboleed kastaba laba ha ku darsado guddiga doorashada, madaxtooyadu ama saddex ama afar ha ku darsato madaxtooyadu. Marka haddayba saddex hesho lacalla, saddex kalena maamul goboleedyada ka haysataa. Hadhowti mucaaradka meesha ku fashilmaya ama looga awood badanaya xagga guddiga. Xasan Sheekhna wuxuu helayaa guddiga haddii saddex loo qaybiyo laba qayb oo ka mida, inta kalena waxaa heli doona mucaaradka. Marka maamul goboleedyada Xasan Sheekhay faa'iide ugu jirtaa, mucaaradku faa'iide uguma jiraan inay guddiga doorashada wax ku yeeshaan.
Dooday kama taagna doorasho qof iyo coda, laakiin nidaamka lagu gelayo ayay doodu qusaysaa. Doodi kama taagna guddi doorasho oo dhexdhexaada, sababtoo ah doorasho ma hirgelayso mid u eg Aadan Madoobe ama mid u eg tan hadda ka socota Galmudug ama mid u eg midda lagu qaban doona Hirshabelle. Marka xaalku waa qasan yahay. Xasan Sheekh waxaa loo sheegay marka hadday diidmo xaggiisa ay ka timaado, cunaqabatayn. Mucaaradka haddii xaggooda ay diidmo ka timaado, cunaqabatayn. Laba cunaqabataynaa imaan doonta, waana stepka saddexaad oo maamul kastaba ama beesha caalamka lagu yaqaano. Haddii dood ama kaba soo qabo, madaxweynaha wuxuu yidhi guddiga doorashada lama bedelayo, mucaaradkuna waxay yidhahdeen ha la bedelo. Waa inuu Xasan Sheekh tanasulaa barya la'aan, maxaa yeelay isaga ayaa guddi doorasho dhisay. Guddi doorasho dhexda la dhigana jabka Xasan Sheekh waaye. Madaxweyne Soomaaliya ka noqon maayo haddii guddi doorasho dhexda la dhigo. Xasan Sheekh keliya wuxuu ku soo noqon karaa doorashada Aadan Madoobe oo kale inuu qabsado ama doorashada Liibaan Shuluq, sidaasna uu ku noqdo madaxweyne lasii ogyahay inuu guulaysan doono. Keligii taliya Xasan Sheekh shacabku ay naceen hadda o ayuu ku jiraa. Beesha caalamkuna waxay weydiinaysaa su'aalo ad adag oo salka ku haya arrimaha taagan iyo weliba mowqifka ku salaysan doorasho wada ogola dalkan inay ka dhacdo. Xasan Sheekh waxaa laga rabaa doorasho uu ku jiro Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Maxamed Xuseen Rooble, Siciid Cabdulaahi Dari, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, loo wada dhan yahay, sida doorashadii 2022. 2022 39 musharaxaa tartamay. Nooca doorashada waa qaabkaas, laakiin lalama tartami kara Liibaan Shuluq, Aadan Madoobe lalama tartami karo, ninka ay madaxtooyada wadato Jowhar ay geysan doonto lalama tartami karo. Cid ka dhegaysanaysa, ka aqbalaysa haba yaraatee ma jirto. Siyaasaddu rag bay kaala dhaxaysaa, inaad riyooto ma aha, waa xaqiiq dhaba. Doorashaduna ma aha mid layska dhigdhigi karo, waa in lala yimaadaa nidaam doorasho oo dhab ah oo dhexda taalla, lafdhabar ah, muhiim ah oo salka ku haysa arrimaha taagan. Marka Xasan Sheekh iyo xaalka doorashada xalanaa lagu qalqalayaa, waxaana muuqata wax la yidhaahdo guddi doorasho inuusan jirin. Waayahay, war Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh oo masaajid jooga, anugu ka been abuuri maayo, waa maqlaya muuqaal, waxaygu waa itus oo itaabsiya. Wuxuu yidhi tuugga waa ka digay, war tuuganimada iska daaye, war tuuganimada ma wanaagsana, war wadaadkii aniga iga horreeye masaajidka ka hadlaa noo sheegay, war tuugga waxaaba ka sii daran buu yidhi ninka awooda inuu ka qaban karo oo ka qaban waayo. Ninka tuuganimada ka celi kara ee ka celi waaya waa ka dembi badan yahay buu yidhi tuugga. Waa runtiis. Hadda taageerayaasha Xasan Sheekh waxay aniga igula doodaan, war Xasan Sheekh dhulboobka maba ogaba, dhulkan waxa boobaya waa saaxiibadii. Kow, haye, ma saaxiibadii ayaa dhulka boobaya? Haa, waa yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh ma oga. Waa yahay. Oo hadduunan Madaxweyne Xasan Sheekh ogeyn oo ay saaxiibadii boobayaan, step two aanu isticmaalaynaa marka, ama tilaabta labaad. Asaga afkiisu wuxuu ku sheegayaa sideedaba ninka tuugga ah waxaa ka daran ninkii ka celi waaya. Soo Xasan Sheekh marka tuugga kama sii daran. Labada dhinacba Xasan Sheekh ma difaaci kartid. Haddaad tirahdo Xasan Sheekhan difaacayaayo dhulboobka shaqo kuma laha, afkiisu wuxuu ku leeyahay war waxaad ka daran tuugga ninkii awooda inuu ka celi, ninkii awooda ee ka celi waaya waa ka daran yahay tuugga. Ninkii awooda ee ka celi waaya tuugga waa ka daran yahay. Halkaa markay marayso arrintu maxaa yaalla? Ceebta la haysto. Waayahay, bal muhiimadda marka, muhiimadda dalkan doorashadiisa iyo nidaamkiisa iyo tuuganimadiisa way muuqataa, wayna caddahay. Madaxweyne Xasan Sheekhna fallaari gilgilisha kaagama harto weeye, ma suurtagelayso waxa uu hadda wado. Ummadda Soomaaliyeedna waxay u jeedaa, indhaha ma laa waxa maanta ka dhacaya Muqdisho, Villa Soomaaliya oo xal mooda maanta in xaaladda Soomaaliya, shacabkii magaalada Muqdisho la dhaco, dadkii dhulkooda laga boobo, tuuganimo qaawan oo lugaynaysa waaye. Waa la yiri maaha, waa tuuganimo lugaynaysa oo jidkaaga hor imaanaysa. Ma kaa yeelaya Xasan Sheekh? Ma og. Tuuganimadu bannaankay taallaa, gambasho ma jirto. Ceebtu dee waxa weeye meeshay doontaa ka dhacda waaye.
Marka yaa ka dhegaysanaya Xasan Sheekh? Xaalku waa xasaasi. Nabadgelyo.